Dhowaan maraan booqday magaalada Qolujeed oo ka tirsan gobolka Awdal, waxaan halkaasi kula kulmay arrin mucjisaa. Waxaan tegay dukaan la yidhaahdo Farxaan Shop oo ku yaalla bartamaha magaalada. Dukaankaasi waxaa haysta nin dhallinyaro ah oo indhala. Ninkaasi rumayso ama ha rumaysan, dukaanka isagaa iibiya. Dukaankuna waa dukaan aada u camiran. Farxaan sheekadiina dhex martayna waxay ku bilaabantay sidan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabta. Waxaa kale oon aada uga codsanayaa in fideogaas aan hadda soo geliyey, waxa weeyaan 10 sano ka hor ayaa waxa aan kulan yeelanay Cabdisalaan Hereri. Waxa weeye fideogaasi ayaan iga duubay. Runtii asxaabta fideoga gaadhsiiya Cabdisalaan Hereri. Maanta dunidu halka ay u dhaqaaqday baan Cabdisalaan Hereri ayaan u dhaqaaqay. Waxaan doonaya inaan waxaan YouTube channel ayaan samaystay. YouTube-ka waxaan u baahanahay maanta inaad kasoo dhex muuqato oo magaranaysaa dhiirigelintii maalinta aan dadweynaha siiyey si tu lamida ayaan maantana dadka inaan siiyo rabaa. YouTube-kayga wuxuu ku saabsan yahay inaan dadka ka dhiirigeliyo, inaan mataqaanay aan dadka magaranaysaa ku tusayo inuu qof kastaba uu wax istari karo, uu wax qabsan karo. Marka asxaabta waxa weeyaan Cabdisalaan Hereri gaadhsiiya. Waxaan ka codsanaya Cabdisalaan Hereri fideogayga hadduu kusoo gaadho, maanta YouTube baa samaystay, YouTube-kayga inaad si degdega uga soo dhex muuqato oo dadweynaha aad u fidiso ood gaadhsiiso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabta, meel kasta ood joogtiin waana salaamay.
Waay, goormaad furtay dukaanka?
Waxaan furay 29-kii bishii lixaad sanadka 2014-ka.
Dukaanka markaa ma kelidaaba haya mise cid kale kaala shaqaysa?
Dukaanka inta ugu badan keligii anaa iska iibsadaa.
Farxaanoo, markaa sidaad ku kala garanaysaa meelaha alaabtu ay ku kala taallo?
Dukaankan markii u horeysa anaa markii u horeysa la ii sharaxay ayaan mid kastaba meeshiisa dhigtay, garanayaa meesha uu ku wada sharaxan yahay. Mid kastaba xaggii kasoo dhiibi la yidhaahdo wada garanayaa gibigeyga, dawooyinka, wax kasta wixii meesha yaallo oo dhan.
Oo dawooyinkana waad iibisaa?
Nooc kastaa ka yaala, dawooyinkii la marsanayay, kuwii kale.
Iminka sigaaradoo kale, royalkii iyo bensalkii iyo way isag yaalaan, markaa sidaad ku kala garanaysaa?
Horaantii markii aan shaqadayda bilaabay ayaan sigaarka ka soo shaqayn jirayba isagoo kolleybaba. Markaa isagoo markii hore baaba takhasus baaban ku haa, waan kusoo bartay, saasaan kusoo bartay.
Waaye, iminka haddii bensal lagu weydiiyo kale, maxaad ku garanaysaa halku yaallo?
Degaan usoo qabanaya waaba kanba.
Waaye, royalkiina?
Royal caddihiina waa isagana waan soo qabanaya hadda oo waxa weeyaan waa kanan, waa bismiskii kani. Royal caddihiina waxa weeyaan haddaan raadinaynaa isagana, inkastoo kartoon madhan uu ka oolin, haddana waa bensalkii kana. Waxa weeyaan halkaas saruu yaallaa kolley. Kaasina waa bensalkii, kaasina waa bensalkii. Royal caddu waa kaas isagoo xidhan waka.
Waa tahay, alaabo kaloo fara badan baa dukaanka taalla oo baastadii leh oo makaroonii leh, sharaabadii oo Sprite-kii, kookihii. Markaa shay kasta waad garanaysaa halku yaallo?
Shay kastana halku yaallo waan iska sii garanaya, waa ka royal caddihiina.
Waa tahay, markaa dukaanka goormaad furtaa subaxdii?
Subaxii wallaahi inta ugu badan waxaan iska furtaa 6da subaxnimo, waqti ayna dadkuba furin ayaan furaa.
Ilaa imsadaanaad furantahay habeenkii?
Habeenkiina ilaa 11-ka inta caadiga.
Inaba wax dhibaatooyin oo kaala kulma sidii dukaankan aad u wadi lahayd?
May wallaahi quljeed kuma arag horta. Aad baan shaqooyin hore oo badan baan ku hayn jiray oo aad u fara badan, dadkana aad baan ugu kalsoonahay inta badan. Wax badan oo shikiya, wixii shiki lacag aan ka shikiyo, maxay ahayd, gaar baan iskaga dhigaa, intuu imanaya qof baan la sugaa.
Waaye, taa qudheedaan doonayay inaan wax kaa weydiiyo, Farxaanow. Waa tahay, alaabtii waad wada garanaysaa, shay kastaa halka kuu yaallo. Lacagta marka laguu dhiibo sidaad ku kala garanaysaa?
Lacagta wallaahi horta lacag Somalilaanta qaab lagu kala garto horta badanka inta badan male. Lacagaan soo wada saaro 5,000 iyo 10,000 wax lasoo lagu kala garto male. Habase haatee laakiin waxay leedahay lacagta inta qoljeedan joogo horta wax aan arko weli dhacaya ma jiro. Waxaan kasoo shaqayn jiray miis baan kasoo shaqayn jiray sariflaa, wakaa miiskii bartaa buu yaallaa hadda. Wakaa halkaa baan soo dhex dhigtay markii aan dukaanka soo gaadhay heerka dukaan. Waxaan kaloo kasoo shaqayn jiray shaqooyin kale oo sigaara, shaqooyin kale oo furwana, intaasoo dhan kaga soo shaqayn jiray. Dadkuna caan bay wada garanayaan. Marka wax idhacaya haba yaraatee maan arag, ma garanaysaa?
Marka dad ba aad baan ugu kalsoonahay ummadda, wax lacag igu dhacana weli maba arag ba, ima soona marin.
Oo sariflana waad haysan jirtay, Farxaano?
Sarifkii waa kan miiska halkaa ii yaalla hadda. Sariflaan soo han jiray horraantii intaanan dukaanka dhigin bayba ahaydba. Hadda sariflaan soo han jiray.
Marka haba yaraatee cid kaloo xitaa rasaynta kaa caawisaa ma jirto miya?
Inta badan rasaynta wixii aan fahmi waaya waxa weeyaan waxaa iga caawinaya ku yar baa iga caawinaya rasaynta. Wixii kale laakiin imika ii yimaada alaabaha markay caawa yimaadaan maanta safrado alaab bakhaarka aan u qorqorto lacagta qorqorto, anaa bakhaarka u yeedhinaya. Markaa uu ii soo diro, maxay ahayd, anaa sharaxanaya subax habeenimadaas.
Tusaale ahaan Farxaanow, qofku haddii tusaale ahaan haddii qofku uu baasto doonayo oo kale, ma garanaysaa imka baastado halka kuu taallo?
Si deg degaan ugu soo saaraya.
Bal hadda soo qabo. Waa tahay faanta casaantiina. Waa hagaag. Qalinna haddii lagu weydiiyo?
Waa kan qalamaanta.
Waa tahay biyaha wixii xagga sare yaalloo kale.
Waan soo dadejinaya biyuhu waa kuwa saanan halkaan jirkaanka oon ku fadhiisto, jirkaankaas inta badan, jirkaanka inta badan ku fadhiisto oo bartan ii yaalla waa kan kanaan kusoo daadejinaya saas.
Tusaale ahaan sideed u soo dejinaysaa, Farxaano?
Saasaan kusoo qabanaya. Marka kale waana iska sharax, anaa iska sharaxo halkaa ku ogaa.
Haye. Farxaanow, dadka yidhaahda qofka maaragtay lixdiisa lixaad aanu dhammayna ma shaqaysan karo, maxaad ku odhan layd?
Wallaahi waxaan oran lahaa hadda amba intaa sannadood ma soo shaqaysan jiray, suurtagal ma noqonayso horta qof intaa yidhahda inaan la yidhahdo ma shaqaysan karo. Waxaan oran lahaa horta hamigaaga inaad ku shaqaysan kartid, sababtoo ah dee indhalaantu isku mid maahine. Qof horta weynaan ku indhabeela dee inuu shaqayn karo Ilaahay baa garanaya. Qof yaraan ku indhabeela dee oo dhaab waxba kama orag hadduu doono, waxaa laga yaabaa inuu iska shaqaysan karo, wax kastana uu qaban karo.
Farxaanow, adigu xaggan indhaha inaanad waxba ka arkaynin miyaad ku dhalatay mise adigoo weyn bay kugu dhacday?
Anuu ku garaadaysto horta haddii kumaan ku garaadaysto way ku dhasho.
Waad ku dhalatay. Waa tay markii sarifla aad haysan jirtay oo kale, dukaankii waan arkaayo, hawshiisa si fiican baad u wadaa. Sariflaha maxaa dhibaatooyin ee kaa hor iman jiray?
Kariya sarifka horta waxaa iga hor iman jiray lacagaha aan sarifna ee birta. Hal habeenoo keliyaba mashkilad sarif ku dhacdayba intaa aan joogayba sarifkaba.
Haya, waay,
Hal habeenoo keliya lacag inta 100 inaga yidhi qof intuu, laakiin dadka waan wada garanaya horta mihi iyo magaalaba ummaddaa intaa leeg ku shilin buu ii dhiibo, wuxuu yidhi hooy sarif 100-ka riyaal buu yidhi.
haya.
Ambashiki baa igu jira, waa lacagta 100 ma 100 riyaal maahine, waa laga daaban lacagtan. Wallaahi buu ku dhaartay, wallaahi waa bilaahi waa 100 riyaal. Markaasaan ka qaado meel gaar aan iska dhigay, lacagtiina waasi waanan garanayaa qofki. Maalintaa keliya dhacday cilladda markii waa 1000 layga yidhi qofkiina isla sidii deg deg ahayd baan usoo qabtay isla markiiba isagoo lacagtiina isticmaalin oona suuqaba ka bixin. Sarifka intaan joogay taasaa mushkiladda igu darnay.
Tii ka horreysay, shaqadii kaaga horreysay roodhidana?
Roodhidana wax mushkiladoo iga hor imatay isagoo ma jirto. Dhowr mushkiladoodoo xayadda shaqooyinkaa igu cusbaayey, laakiin oo lacagaa la yar xadxadi jira maahane oo shaqooyinkaa igu cusbaayay dee wax waan dayici jira wax.
Oo maqalkaad hayn jirtay miya?
Hayo maqalkaan haddaan doono isagoo iska furan baan ka kici jiray, ma dee waanan iska sii dayici jiray wax. Saasaa mar baa la yar xadan garanayaa lacag aada u fara badan oo roodhida aan 2 toddobaadna aan u dirin kii roodhila xidhiirka badan aan lahaan jiray.
Waxaad sheegtay Farxaano inaad dadka wada taqaanid, macaamiishaada wax kaa iibsatoo kale iyaga seed ku kala garataa?
Qofka maanta ii yimaada, ani maanta un qofka beri beri kaga shubta xitaa aanan garanayn, maanta un ii soo gala, beri toole hadduu ii soo gala aan garanaya. Maanta hadduu wax qalada geysto oo lacagtaa wax ka qaldanato, maalin unbuu ii iman.
Prepaidkana waad ku shubtaa sidii markii dhawadan arkayay?
Prepaidka iyo maxay ahayd saadka lacagta laysoo dira anaa eeganaya, anaa dirayo bakhaarka u dira, intaba saanoo ku shaqeeya saadkayga.
Farxaanow, bal hadda ku hadal iigu soo shub aniga iminka.
Lacagtii prepaidka haye waayahay, nambarkaaga sheeg.
Ha. Waxa weeye 063
063 47 44
47 44 145.
Waayahay. Haye, 47 44 145.
44 145.
Wataas hadda lacagtaasi Please waad bay qoraysaa.
$10 iigu shub.
Weli igamay bixin lacagtaasi. No centi bay soo qortay lacagtaasi. Cilad xagga hawada ay soo qortay, ma arkaysaa? 47441
145.
145 745 baan ka dhigay halkaas. Ka noqon.
Adigaa qalday miya?
Amay waan maxay ahayd? Waa caadi lacagta way kugu waa 147 1 44145 aa watahay.
4 4 Ha, 47.
Hawada yar culus, ma garanaysaa?
Aha.
No cent saved bay laba jeer wax soo qortay wataa hadda, laakiin lacagta iga soo baxday si toos, si toosay iga soo baxday.
Lacagta kaa soo baxday. Aniguna waan hubinayaa iminka in lacagtii ay soo gashay.
Way soo gali doontaa wax yar kadib message-ka laba hadday kuu soo gashay lacagta si toosa.
Telefoonkayga bakhtiisnaa Farxaan oo yara sugaya intuu shidmaye. Inta Farxaanow aan ka hubsanaya in lacagtii ii soo dhacday $10kii, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, maxaad kula talin lahayd dadka lixdooda lixaad aanay dhammayn ee ay ka dhaadhacsan tahay ma shaqaysan kartaan?
Wallaahi waxaan odhan lahaa horta kulleyba hamiga shaqada waa inaad, waxaan odhan kula talin lahaa wallahi inaad iska shaqaystaan. Mana ma dhici kartaan, ma shaqaysan kartaan, qofba siduu niyaddiisa geliyo. Anu maanta xitaa waxaan ku hamiyayaa haddaad si toosa aad ila socotiin inaan dukaankaygan aan siduu u socdo aan mustaqbalka, weliba mustaqbal dheerba maahayn, haddadan inaan dhowr barnaamij oo kale aan hirgeliyo oo quljeedoo dhanna iska wada ogtahay ayaan rajeynaya.
Maxaa ka mid ah barnaamijyada?
Waxaan rajeynayaa xitaa imikadan inaan mishiin weyn oon haysan jiray, mishiin weyn intaan soo qaato. Hadda TV-ga bartan ii yaalla, habeenkii halkana kala socdaa telefishinada oo dhan, saxanku halkan dhakadu igu xidhaya waa okay. Waxaan rajeynaya inaan TV-gan iyo qalabkaygan.
Farxaanow, waxaad ii soo dirtay $1. Ha, Farxaan Qolujeed. Ha, dhag weeye. Lacagtii waa ii soo dhacday. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Yaa nasiib wanaagsan baana kuu rajaynayaa mustaqbalka insha Allah.